Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta u fadhiisatay kiiska marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdulle oo dilkeedu ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kiiska marxuumadan ayaa waxaa ku eedaysan laba qof oo markaasi kale ah Hodan Maxamuud Diiriye iyo weliba sidoo kale sayigeeda Cabdicasiis Nuur Xaashi, oo ay ku noolayd mid ka mid a xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xeer ilaalinta Puntland oo dacwadda kiiskan hor keentay maxkamadda Gaalkacyo ayaa soo bandhigtay muuqaalo iyo sawiro ay ka duubtay eedaysanad Hodan oo jirdil xooggan u geysanaysa marxuumadda, waxaana ay sheegtay inay dhibaato xooggan u geysatay ka hor inta aysan u geysan dilkii ugu dambeeyey ee lagu eedeeyey inay dishay. Waxay sidoo kale sheegtay in muuqaalada ay soo bandhigeen ay markii hore tirtireen, balse ay dib u soo celiyeen, islamarkaasina ay ku ogaadeen kiiskan inuu si saxa ay uga dambayso Hodon iyo weliba sidoo kale sayigeeda oo isagana la sheegay inuu wax badan ka ogaa kiiskan.
Agoon rajo oo uu ehel iyo xigto iyo qaraabo uu isagu ugu dhowaa, oo isagu ay u soo raacday qaraabanimo oo u soo kaxeeyey waalidnimo, wuxuu u keenay eedaysanada oo uu garanayay ficiladeeda, oo uu garanayay dabciyadeeda, oo uu garanayay wax walba oo ka suurooba, bal ayba u badilaysay wax walba ay ku samayso marxuumadda. Sidaa darteed wuxuu dayacay mas-uuliyaddii marxuumadda uu isagu soo kaxeeyey, gurigiisa joogtay, ilmihiisa ka midka ahay. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa jirtay kaamirooyin ku xidhnaa gurigooda, balse isla markiiba waxay sameeyeen inay tirtiraan dhammaan muuqaaladay gurigooda ka dhex jiray. Xitaa waxay tirtireen muuqaalada eedaysanadu ay tirtirtay, dhammaan muuqaalada aanu maxkamadda hadda la wadaagin. Dib ayaa loo soo celiyey markii moobilkeeda gacanta lagu dhigay. Eedaysanuhu habeenka ay gabadhu dhimanaysaay waa la wacayaa, gurigu imaanaya, guriga markaa kaamiraa ku xidhan, xogtooda waa haystaa, wuu soo gelayaa, qolka meydka uu ku jiro buu tegayaa, xoogaa buu ku maqnaanayaa, kadibna wuxuu soo xaraysanayaa gaarigiisa si uu ugu qaado meydka. Markuu soo xareeyo gaarigiisa, si halhaleela buu wuxuu u xirayaa ganjeelka weyn, isagoo markaas danaynaya inaan cidina ogaan, cidina maqal waxa gurigaa ka jira. Halkaa markay hawshu marayso, waxaan dareemi karnaa qof yimid gurigiisii, ilmo yaroo meyda u yimid, awoowo uu yahay, mas-uuliyad ay ka saarnayd, rajiyo agoonahay. Gaarigii buu soo xareeyey si uu meydka ugu qaado. Isla markaba wuxuu xasuusanayaa inuu ganjeelka xiro, aynay u aragi dadka kale oo meesha maraya waxa gaariga la saaraya. Uma malaysid gurigaas guri dhimasha ka dhacday, uma malaysid dadka dhammaan halkaa jooga ee hooyada leh, aabbaha leh, awlaadda leh. Ma u malaysid dad geeriyi gashay, ma u malaysid dad gurigooda lagu dhintay. Taasi waxay muujinaysaa dadkaasi ama carruurta gurigaasi iyo dadka ku nooli tacadiga ay la qabsadeen ee gurigaa ka jiray oo ay u dhimatay marxuumad Saabiriina.
Qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland ayaa maalmihii u dambeeyey ololo xooggan ka dhigayey baraha bulshada iyo waddooyinka Gaalkacyo si ay dowladda cadaadis ugu saaraan in cadaaladda loo helo marxuumad Saabiriin oo markaasi kiiskeeda maanta loo fadhiistay, islamarkaasina ay eedaysano ka yihiin Hodan iyo weliba sidoo kale sayigeeda Cabdicasiis. Magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxaa mar kale ka socda mudaharaad kadib markii dadka shacabka ah ay daawadeen muuqaalada qaybo ka mid ah, kuwaasi oo argagax xun muujinayey, islamarkaasina shacabku ay si weyn uga xumaadeen. Waxaa la sheegay in magaalada Gaalkacyo qaybo ka mid a waddooyinka ay shacabku goosteen, iyagoo ku andacoonaya in kiiskaasi ay ciqaabtiisa mudato cidda ka dambaysay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku Bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.